Xogayaha duulista xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Cabdi, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska xisbiga Wadani ee magaalada Hargeysa, ayaa dhaliila usoo jeediyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inaanay waxba ka qaban sixir bararka baahsan ee ka jira dalka.
Muddadii sanadka ahayd ee u dhammaatay hadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaynu ogsoonahay inay ku xeernaayeen xukuumaddiisa duruufo badan oo siyaasiya, kuwo dhaqan dhaqaale iyo kuwo arrin bulsho. Waxaan u malaynayaa muddadaa sanadkaasi xukuumadda Kulmiye ee Muuse inaanay haynin wax ay ku faanto oo qorshayaala ama waxqabada oo ay ummadda usoo bandhigto. Waxaa jira sicir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayey, kaasoo saameeyey xataa in shirkadihii adeegyada saadiya iidaha bixinayey la yidhaahdo $1, $100 wax ka badan mooye wax ka yar ma diri kartaan. Waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen, caafimaadkii baa isna hooseeya. Meesha taabataaba waxa inoo muuqata inay tahay bar madow. Kolley ima muuqato sanadkan inay ama heeso inoo samayn doonaan ama waxay ku faanaan keeni doonaan. Taasi waa taa. Siyaasiyan waxaa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dowladdiisa, isagoo isa saaray xukuumado, wasaarado fara badan oo aan isqabanayn, sida wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waa laba wasaaradood oo ballaadhan oo resource leh, khayraadka dalkana qayb weyn ka ah. Waxaana maanta inoo muuqatay in baddeenii ruqsado kalluumaysi shirkada ay u siiyeen dowladda Soomaaliya. Isagoo Xasan ka jawaabayay, waa lunsiga ku dhacay wasaaraddii kalluumaysiga. Weliba waa dhakhtar veterinary wasiirka halkaasi loo dhiibay. Waxaa iyana jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaarad isku mid ah, wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii waddooyinka. Waa hal wasaarad labaa laga dhigay, iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ahayd, waa wasaaraddii duulista iyo hawada ee Somaliland, taasoo qaranka u haysay shaqo badan. Waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay oy gacanteena uga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo baddii? Waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii. Horena waxaa loo qaatay hawadii, maantana waa baddii, dee berrina waa dhulka. Tukaraq waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo AMISOM. Maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay? Bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Somaliland account gaara oo ay leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkaasina waxaa ka baxay lacagtii aynu qaybsan jirnay ee si dhexa loo qaadi jiray. Waxaa laynagu soo celiyey maamul goboleed. Handaraabku halku yaalla waa hawe, waa hawada, waa marinkaynu kala xidhino dunida inteeda kale.
Sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adda madaarada Somaliland ay gabtay shaqadii loo xil saaray, islamarkaana uu madaarka Hargeysa qarka u saaran yahay inuu xidhmo.
Hay-addan duulimaadyada ee uu maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahayd. Madaarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo. Sidaan ka warqabno, diyaaradda Daallo Airline arafadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho. Dirqi bay ku duushaa Juba. Travel agenciyadoo dhammi way xidhmeen. Halkaa waxaynu ku weynay dhaqaalo fara badan oo dalka soo galayay. Waxa sababay waa siyaasadda madaxweynaha, waayo wuxuu ka go'aan qaatay oo la joojiyey go homeka wixii la odhan jiray. Waxaa la joojiyey baasaboor Soomaaligii, iyadoo dakhli badan inaga soo geli jiray. Waxaa ku kobcayay isu socodka bulshada, dhaqaalaha ku xidhnaa. Maanta inay dadku isku furmaan oo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan, aqoon ahaan, khibrad ahaan, waa mid aynu u baahanay.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.